Gurigaana dhib baa ka dhacay, saad maqasheen. Dad baa ku le'day gurigan qolkaas. Dad 14 qof aa ku dhintay, 7 qofna waa ku dhaawacmeen. Dadkaasoo isugu jiray dad anugu aan dhalay iyo dad aan qaraabo ahayn.
Waxaan codsanaynaa annaga oo mar walba iyo mar labaad codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay maxay ahayday sida ay noogu soo gurmatay ay wax noogu qabato, oo dadka nagii dhintay oo li'day maxay ahayday ay naga nooleyso, oo wixii karaankeeda ay nooga qaban karta ay nooga qabato dadkaas.
Waa ehelada qoysaskii ku geeriyooday madaafiic lagu soo tuuray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Goobtan ma ahayn xarun ciidan, furun dagaal iyo goob ay ku sugnaayeen ciidamadii soo weeraray magaaladan iyo kuwii kale ee horay u joogay, balse waa guryo dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala bartamaha degmada Balad Xaawo.
Oo aan la seexan waayey aniga shaqsi ahaan waan gam'i waayey, mana gam'o mana seexdo, biyana igama degaan, Ilaahay baa iga markhaati ah, mana gam'o mana seexdo. Horta dadkaas dhibkaasaa gaaray, dadka gaarsiiyeyna Ilaahay wuu yaqaanaa, waxna kama qarsoono. Waana un dadkii maxay ahayd dagaalka Soomaalida waxay ku maamaadeen laba dibi meeshay ku diriraan cawskaa ku dhinto. Kolley maxay ahayd dagaal baa meesha ka dhacay, wixii laayay Ilaahay baa yaqaana, laakiin un dadkii wuxuu ahaa soo weeraray, dadka soo weeraray.
Waxa ay hooyadan la hurdi la'dahay ayaa ah in weli ay ku nooshahay gurigii ay ku geeriyoodeen 14 ka mid ah eheladeeda, isla markaana ay ku dhaawacmeen qoyska intiisa kale.
Aan deganahay aniga waan deganaan lahaa, haddaan maanta guuri karana waan guuri lahaa, waan seexan lahaa, gurigana waan joogi lahay, inaan ka guuraan jooga maanta, haddii aan ku guuro haddaan waan guuri lahaa. Maxay ahayd marka waa ka baxay, waana idin salaamahayaa dhammaantiin wasiirada iyo madaxda iyo dadkana soo booqdo sharafta leh oo guddoomiyaha uu ku jiro oo dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaan 14-ka boqolka saraanka.
Cabdiweli Cabduqaadir Maxamed oo gacantiisa ku aasay 14 ka mid ah qoyskiisa ayaa dalbanaya cadaalad inay helaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee soo booqda noo yimid. Salaan kadib, aniga magacaygu waa Cabdiweli Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan ahay ninkii gurigan hadda aan dhex joogno lahaa oo gurigii dhibka ugu weyn oo magaalada ka dhacay uu ka dhacay. Ninkii gurigan lahaa baan ahay, magacaygu waa Cabdiweli Cabdulqaadir Maxamed. Gurigaana dhib baa ka dhacay, saad maqasheen. Dad baa ku le'day gurigan qolkaas. Dad 14 qof aa ku dhintay, 7 qofna waa ku dhaawacmeen. Dadkaasoo isugu jiray dad anugu aan dhalay iyo dad aan qaraabo ahayn. Guud ahaanna magaalada dhibkaas iyo dhib la mid aha ka dhacay. Wixii dhintayna samir Allah naga siiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeeda nala jooga hadda noo yimidna wixii dee howlaha u taalla ayagaa qabsanahaya. Annagu waxaan dee codsanaynaa in dhibkaasaa dhacay, waa dhib ballaaran. Kolley wixii dhintay waa dhinteen, ma soo noqonayaan. Allaha samir iyo iimaan naga wada siiyo. Laakiin dee dadka inta hartayna waxay u baahan yihiin nolol iyo nabad inta iyo cadaalad. Inta dhimatay lafteedana cadaalad bay u baahan tahay inay helaan. Dad ku soo xadgudbay degmada iyo deegaanka iyo dadka oo aan la dagaalamayn dowlad iyo ciidan xero ku jira ee magaalada duqeynayay ahaayeen dadkii soo weeraray magaalada. Gurigan hadda uu madfacu ku dhacay xero ciidan ma ahan, xero ciidanna uma dhowa. Waa guri magaalada bartankeeda ku yaalla oo dad shacaba degan yihiin, oo dad shacabka geesaha ka xigaan, xero ciidanna aysan u dhoweyn. Madfaca ku dhacayna ma ahayn mid loo waday ciidan ee wuxuu ahaa mid loo waday dadka shacabka iyo magaalada in lagu burburiyo. Cidda soo dirtay ama soo ridayna waad wada garanaysaan. Dee wixii waxqabada iyo wixii cadaalada iyo wixii dadka nool taladooda iyo wixii dadka dhintay iyo dhib ka dhacay ah sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Marka laga soo tago mashaqadii goobtan ka dhacday oo uur kutaallo ku reebtay guud ahaan dadkii ku noolaa degmadan, gaar ahaan intii ka hartay qoysaskii ku geeriyooday madaafiicdii halkan lagu soo tuuray, ayaa weli waxaa goobtan ka muuqda khasaarihii iyo burburkii soo gaaray guryahan oo weli ay ku nool yihiin qoyska intii ka badbaaday. Qabowga iyo dhaxanta dhacaysa xilliga habeenkii ayay qoyskan inta ka badbaaday jaar la yihiin, halka cadceedda kuleelka maalintiina ay weheshadaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.